بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay runta, asidqu, runta. Runtu waa wax aada u qiimo badan waayo, laakiin qaadashadeedu ay aada u adag tahay, sababtoo ah dadku inta badan runtu ma jecla. Ninka runta sheegana lama jecla, meesha runta looga sheekeeyana ma jecla. Macnaa kama hadlayo dadka, waxaan ka hadlaya khaalibiyat nnaas. Sax, dad akhyaara oo runta jecel, ninka runlooga jecel, run mooye inaan been lagu hadlal jecel waa jiraan, laakiin inta badan dadku runtu way dhibtaa. Waxay Soomaalida waxay tiraahdaa: "Run sheeg waa ceeb sheeg." Subxana Allah, fiiri waxay gaarsiiyeen, waxay dhahen: "Run sheeg waa ceeb sheeg." Asal waxayd "run sheeg waa wanaag sheeg" in la yidhaahdo, sababtoo ah qofku waxaa laga yaabaa runtu inuu wax badan inuu ku waayo, oo dadku sidoodaba ma jecla, laakiin Ilahay agtiisa wax badan bay ka tahay. Laakiin ibni aadamka agtiisa, ibni aadamku inta badan dadka waxa maqan rumaysan aad bay u yaryihiin. Marka dadku waxay taaban karaan bay jecel yihiin. Marka qofku wuxuu is leeyahay, haddaad run sheegto waxbaad ku weynaysaa, haddaad run sheegto kursi baad ku weynaysaa, haddaad run sheegto dhaqaalaad ku weynaysaa, haddaad run sheegto saaxiibaad isweynaysaan, haddaad run sheegto wax badan baa kaa fakanaay. Therefore qofku wuxuu isku dayay ibni aadamka marka inuu ku raaligeliyo wuxuu ogyahay inay been yihiin. Dadkuna iyaga naftooda waxa laga yaaba inay ogyihiin waxaa loo sheegayo inay been tahay, laakiin naftaa waxay jeceshahay sida daa'im abamda inaan run la sheegin. Laakiin Ilahay subxana wa taala diinkiisa wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Dadka Ilahay fiiri, wuxuu iyagoo Ilaahay rumeeyey baa Ilahay wuxuu leeyay: "Ittaquu Allah." Haddaad mu'min baa tahay, soo ma Ilahay haddana ka cabso. Wuxuu yidhi: "Wakunuu maca asaadiqiin." Waxaad ahaataan dadka ahlu sidqiga oo runta sheegaya. Ilahi subxana wa taala waa tii uu ka sheekeynaya, maxaa lalahaayay, dadka muminiinta, wasaadiqiina wasaadiqaat, macnaa gabdhaha nimanka runta sheega iyo nimanka runta sheega. Ilahay wuxuu yiri: "Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum." Hadday, maxaa lalahaay, hadday Ilaahay u run sheegaan, waxa weeyaan taasaa u khayr badnaan lahayd. Walidaalika nabi salaam asaadiqu almasduuq salaam, kii runlowga ahaa ee loo rumeeyo. Abubakar Sidiiq maxaa loogu bixiyey? Nabi salatu wasalaam saaxiibkiisii u ahaa, intuusan rasaale loo soo dhiibin buu yaqaanay, ikhyaarnimuu ku yaqaanay, wanaag buu ku yaqaanay, runnimuu ku yaqaanay. Xataa reer Mako Maxamedul Amiin bay u yaqaaneen. Umuna maxaa Khadiija watay ku lehed: "Adugu nin akhyaar baa tahay, nin been sheegaya matid." Markii lagu yidhi nabi sal slam waa la dheelmiyey oo alisraa walmicraaj, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu nuriyahu min aayaatina. Ila Baytulmaqdis marka Maka la joogo waaga diyaaro ma jirin, Zoom ma jirin, telefoon ma jirin, maxaa lalahaa, diyaaradahan oo dheereeya oo sawdka dheereeya ma uusan jirin. Dadku waxa weeyaan baabuur xataa ma jirin, tareen ma jirin, may maqlaysaa, baakhira iyo maxaa lalahay doon laysaga gudbay ilan ma jirin. Dadku way lugeyn jireen. Markaa laga tegayaa, Shaam baa la aadaya, Baytulmaqdis dii la aadayo hal bil baa loo soconaya, bilna waa laga soo soconaya, oo kadeed iyo dhibaato ay jirto. Xasan marka wuxuu ku yidhi: "Aniga xalay waxa Baytulmaqdis baa lay geeyey, samaawaadka lii qayliyey, haddana waa lay soo celiyey. Waxaan wax macquula ma." Abubakar marka ma joogo. Abubakarow, ninkii saaxiibka haddana warkaasuu sheegay. Markaasuu yidhi: "Waa runtiis." Wuxuu yidhi: "Samad warkuu ka keenay baan rumaynaya, ogolaanayay." Wuxuu yidhi: "Baytulmaqdis oo wuxuu laba tallaabo jirta hadduu tagay kasoo noqday," wuxuu yidhi, "maxaa ku jaban?" Subxaan Allah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, marka sidqigu marka waa manjaad, laakiin waxa laga yaba qofku inuu wax badan uu ku waayo, laakiin aakhirka asaa badbaadaya. Qofku maxaa la saadiqa runlowga aakhirka asaa alcaaqiba, maxaa la maxmuud asagaa iskale.
Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan buu marka nagu boorinaya. Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu ardaa islam waxa uu leeyahay subxana slam, ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Wuxuu dhahay salaam, samafalku, sidqu, runtu waxay kugu hanuunisaa samafal bay kugu hanuunisaa, samafalkuna waxay hanuunisaa jannay qof ku hanuunisaa. Wa ina arajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku slam wuxuu leeyahay run buu sheegayaa, run buu sheegayaa ilaa Ilahay agtiisa looga qoro inuu runlow uu yahay. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu faajirnay kugu hanuunisaa. Wa ina alfujuura yahdu ila annaar, faajirnimaduna naar bay kugu hanuuninaysaa. Walaa yazaalu rajulu yakdib xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofna beentuu ku dadaalaya ilahay agtiisa kadaab, beenaana uu yahay. Lidaalika waxaa loo dhahay hila fulaan naga dhaaf warkiisii weeye. Laakiin qofka runlowga maya, runta Ilaahay baa iskale, runta Ilaahay baa kugu jecel, ama halagu kugu dhacbanaado. War waxaas ma aragtay? Hadduu arkay, waa arkay, joog baan u ahaa, waxaa markhaati ma ka tahay, waxaasay yihiin daa'iman abadan Ilaahay buu raali gelinaya. Marka waa laga dadku inay dhibaan, laakiin aakhirkii dadku way ogaanaya waxa ninkan warkiisa waxa weeyaan waa nin maxaa la lahay, warkiisa war kama daba yimaado. Dad qaarkood hebel warka ma sheegay, waxaan warkaan war runa waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka qofka muuminkaa marka daa'iman wa abadan, Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu ardaa waxa uu leeyahay, ama Abilxasan, maya, Alxasan ibn Cali bin Abi Taalib oo Cali uu dhalay, waxa uu leeyahay Nabi alai salatu salaam baan waxaan ka xifdiyey: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wuxuu yidhi ka tag wixii ku shaki geliya, waxaad aadaa waxaan shaki ku jira, weligaa wax shaki geliya iska dhaaf. Qofku inuu ka tagaa fiicnaan badan. Waxa uu ku yidhi nabi salaam: fa ina sidqa tuma'niina. Macna sidqiga wuxuu runtu waxa weeye waa xasiloonasho waaye. Adi haddaad run sheegto qalbigaaga kuu degaay, dadku wax kurabay ha ku dhibaan, laakiin adiga rabbigaaga raaligeli, damiirkaagana raaligeli. Dadku inta badan runta waxay uga cabsadaan ama wax ku laakiin runta wuxuu caafimaad buu ku yahay. Markaad run sheegto waxa weeyaan waxaad ogtahay inaan lagaa daba hadlay, laakiin markaad been sheegto waxaad ogtahay goormaa lagu kashifi doonaa, goormaa lagu ogaan doonaa, walwal iyo stress baad ku noolaanaysaa. Laakiin markaad run sheegto waxba dhibaato kugu imaan maayo. Markaa walkadibu riiba riiba, beenta waxa weeyaan waa shaki waaye. Macnaha waxaad leeyahay maalin baa lagu qofka beenlowga ah daa'iman wada wuxuu leeyahay maalin baa lagu soo qaban doonaa buu isleeyahay. Laakiin markuu qofku runta uu sheego, haddii hataa boqolaal tobanaan sano kasoo wareegto, he doesn't shaqo kuma leh, wuxuu inuu run sheegay buu ogyahay. Subxaana Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay oo Carabo ay diiday oo in yar ay rumaysay, odayga Abu Sufyaan wuxuu ku raggii oo Quraysha ugu waaweynaa Nabi slam la dagaalamay oo diiday. Kadibna tijaaro u aaday, nin bacmushtar buu ahaa, oday maxaa la khatara. Wuxuu tegay maxaa la Shaam buu tegay. Kadibna Hiriqal ninkii maxaa lahaay Ruum madaxooda warkii maqlay in Nebi Maxamed salaam uu soo baxay. Wuxuu yiri: war ninkan warkiisa hala ii raadiyo, waxaa niman baa jooga oo maxaa lalahay tujaara oo Maka ka yimid oo markaas u liigu yeeru yiri. Waa loogu yeeray, waa waraysay, yaa tihiin? Ninkan maxaa isu tihiin? Dee ehli qaraabaan, isku reer baan nahay. Warka waa waraysay. Markaasuu waxa uu ku yiri: muxuu idin amrayaa ninkan? Wuxuu idiin sheegay risaalada, message uu wato maxay tahay? Abu Sufyaan waxa uu ku yiri, wuxuu leeyahay Ilaahay caabuda, keligiisa caabuda, oo waxba halagu hala shari hala wadaajinina. Wuxuu yiri: atruku maa yaquulu aabaa'ukum, aabihiin waxay ku hadli jireen oo gaalnimo iska dhaafa. Wuxuu yiri: wayaamuruna bisalaati waasidqi waalcafaafi waasilati. Wuxuu yiri wuxuuna amrayaa salaad buuna amrayaa, wuxuuna amrayaa sidqi, run in la sheego, ilaa mujtamac carbeed oo jaahiliya oo waxa weeyaan beenta uun ka shaqayso oo sidqi runtu maxaa la qiimo badan ku lahayn. Runtu maxaa sidqi buuna amraya, cafaaf ma dhowrsanaan, in maxaa qofku nafsiyan iyo maxaa la jismiyan u dhaasaa, xoola dadku uu ka dhowr, dadku ay kama ammaan galaan, iyo qaraabada in la xiriiriyo. Nabi salaatu wasalaam walidaalika xataa qofku markuu Ilaahay dhabnimo run u weydiisto, maxaa lahaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu gaarsiinayaa. Maxaa Allah Sahl ibn Xunayf radiallahu anhu ardaa waxa uu leeyahay Nabi alai slat salam wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala ashahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazil ashuhadaai wain maata calaa firaashihi. Qofkii Ilaahay dhabnimo u weydiista shahaado wadiisa in lagu shahaado waxa weeyaan liclaa inaad dhimato adoo raadinaya in Ilaahay kelimadiisa ay kor noqoto baad dhimatay, lagu dilay, marka waa shahiid wey. Qofkii Ilaahay dhabnimo u weydiista xataa isagoo gurigiisa jooga ayaa Ilaahay uu siinaya. Walidaalika Sayidina Cumar radi allahu anhu ardaa wuxuu oran jiray: allahuma ini asaluka mowta fi sabiilika, maxaa la maya, ashahaadata fi sabiilika walmowt fi madiinati nabiyika. Oo Ilahi waxaan ku wadada in la igu dilo, Madiina inaan ku dhinto. Oo Nabi sal slam magaaladii Madiina gabadhiisa Xafsa waxay yaa Rasuul, yaa abati, kay u suuroobaysaa?
Ilan jihaad Madiine ma yaale, thuquurtu jiray, meelaha xuduudada ma jooga. Markaas Ilaahay baa ii kulminaya. Ilahay buu run sheegay. Walidaalika maxaa lalahay, waa tii Abuluul Majuusi asoo salaad subax dadka dujinaya caloosha toori ka geliyey oo sidaa uu ku dhintay. Marka sidqiga, marka xataa qofku markuu wax kala iibsanayo inay maxaa lalahay ay ka run sheegaan. Asalaam wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala gadanaya khiyaar bay intaanay kala tegin. Wuxuu iri: fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii beycihima. Hadday beecii ay ka run sheegaan oo wixii jira ay ka sheegaan oo wixii ceebtiisa ay sheegaan, wixii ka khaldan ay sheegaan, beecoodii waa loo maxaa lalahaa barakaynaya. Wain wuxuu yiri katama wakadaba muxiqat barakata beycihima. Hadday ka been sheegaanna, maxaa lalahaayay, barakadii beecoodi maxaa waa uu baaba'ayaa. Walidaalika acdam qisa ee soo aroortay sidqiga oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ninkii la oran jiray Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarat ibnu Rabiic, saddexda nin oo saxaabi dad aad u qiimo badan bay ahaayeen. Nabi salaam wuxuu aadayay duulaan baa la aadayay, waa duulaankii Tabuuq ee sanadkii sagaalaad. Markaasoo ciidankaas waxaa loo jeysh alcusra, jeysh macnaa dadku waxna ma haystaan, tiraday ka bateen, jilaalkana waa dheeraaday oo duruufta maxaa way adag tahay, dhaqaalo badan lama haysto. Xasana marka wuxuu amray, waagii hore jihaad meeshii lagu duulayay waa la qarin jiray, laakiin maadaama tan ay waqti xun, waqti adag kusoo aaday, xasana wuxuu yidhi nin walba wuxuu waa la iclaaniyey, waxaa meesha saa loo socdaa, nin walba wuxuu bixin karo bixi. Walidaalika markaas Cuthmaan radi anhu malaayiin buu keenay. Marka salaam weli markuu arkay wuxuu yidhi: maa dara Cuthmaanu bacda daaba hada alyawm. Cuthmaan maanta ka dambe wuxuu sameeyo waxba looma haysto. Marka nimankii way isdiyaariyeen, saxaabadii way baxeen. Saddex nin odaya shaydaan baa maxaa lalahaa waswaasiyey, timirtii baa, beerihii baa go'ayay, timirtii baa soo dhawaatay, maxaa roobkii baa soo, waqtigiisii baa la gaaray. Marka way hareen. Kadib Madiine markay soo baxeen, Kacab wuxuu leeyahay, markaa magaalada imaado wuxuu nin akhyaara, ragga ikhyaartoo lagu dayan jiray cid joogta male, waxa uun jooga qof dad muminiin oo masaakiinoo waxay raacaan waay, gaadiid waayey oo Ilaahay uu cudurdaaray, iyo munaafiq, nin munaafiq lagu tuhmaayey. Laba nin baa joogta, nina waa nin cudurdaar leh oo Ilahay u cudurdaaray, iyo nin maxaa lalahay munaafiq ahoo maxaa lalahay dee marka hore balaayo qarsanaya. Kadib nabi salaam waa bil buu waa soo noqday. Marka raggii waxay yidhahdeen, warniyo maxaa lalahay, nabi salaam waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayow duruufaa jirtayo, saanaa jirtayo, been u sheeg, nabi salaam kaa ogolaanaya. Wuxuu dadkii nabi salaam waa yimid, saxaabadii dhan, dadkii nimankii magaala jiray, munaafiqiintu dhan way yimaadeen, cudurdaar bay bixiyeen. Salaam wuxuu leeyahay dembigii Allah dhaafo. Laakiin ninkan wuxuu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi, haddana salaam maanta been aan u sheego, inaan beri Ilaahay subxaana watacaala uu ii fadeexeeyaa dhici karaysa, waa la ii fadeexaynaya. Marka waa inaan run sheegaa, ama hala ii ogolaa ama hala ii diido. Salaam waxaan ku yaa rasuulallah, wax cudurdaara mali, wax cudurdaara mali. Nabi salaam wuxuu yidhi: ama hada faqad sadaq, kan run buu sheegay. Waxaa la iska istaag ilaa Ilaahay amarkaaga uu xugmiyo. Markii banaankaan soo baxay baa dadki waxay yidhahdeen: Allah, hadduunbaa dembi ku dhacday, hadda unbaa dembi, kii dembigii hore kana kasii xun. Nabi salaam waxaad oran weyday rasuulka Ilaahay, maad xun u sheegi weysay oo tirahdo saasaan dhibakaasaa dhacay, duruuftaas ay qabtay. Nabi salaam dembi dhaaf Ilahay ku weydiin lahaa, waa lagu cafin lahaa. Waxaan damcay inaan soo noqdo yidhahdo rasuulka Ilahi waxaan sheegaya been baheedo, cudurdaar baan lahaa. Markaasaan ku yiri buu yidhi, war warkan aniga iri cid tiri ma jira, warka la ii yirina qof loo yiri ma jira oo ah. Nabi salaam buu yiri, nimankan run buu sheegay. Haa, waxaa la yiri buu yiri, Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarata ibnu Rabiic, labadaa nin waxay dhaheen: rasuulullah, cudurdaar ma nihin, wax cudurdaaron leenahay male. Salaam wuxuu ku yiri: istaaga idinkuna, waxa Ilaahay amriga. Marka wuxuu laba nin oo akhyaara oo Beder xaadiray bay ahayd. Marka nimankaasaa iigu filan buu yiri, maxaa lalahaa inaan ku daydo. Ninkan waa la boycott baa lagu sameeyey, cunaqbateyn baa la saaray, yaan la salaamin, yaan lala hadlin, yaan wax loo sheegin. Wadankii maxaa lalahay magaalada ma ciriiri la noqotay. Abuu Qataada ilma adeer ahaayeen, beertiibu ugu galay, waa salaamay. Markaasuu Ilahay baan kugu dhaarshay, ma waadan ogeyn salaam aan jeclahay oon diinta aan jeclahay? Wuxuu yiri buu yiri, ilaahay ba cid la hadlaysa ma masaajidka imaanay. Nabi salaam waa salaamaya, inuu salaanta iga qaaday. Wuxuu yiri, maxaa u malay, maxaa lama garanaya in farta dhaqaajiyay, xaggaan ku dukanaya buu yiri, ishaan ku xadaya nabi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri, aniga markaan isha ku xad is yirahdaba waa iga jeestaa, marka aniga maxaa aan ka jeestana waa isoo fiiriya subxaana salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu yiri, Ilahay uu leeyahy: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من إلهي سبحانه وتعالى uu leeyahy. Dhulkii baa la ciriiri noqday. Markay 50 habeen ka soo wareegtay yaa Ilaahay soo dejiyey. Ilahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, maxaa Maxaa lalahaa, Ilahay subxana wa taala uu ka tooba aqbalayo. Marka macnaha markaasaa Kacab ibn Maalik wiilkiisa wuxuu leeyahay, aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey runta aan sheegay. Wuxuu yidhi intaan noolahayna, wuxuu yidhi, waxaan run ahayn sheegi maayo. Intaan noolahayna waxaan run ahayn sheegi maayo. Marka markay culimadu marka ay leeyihiin asidqu manjaad, waxaa loola jeedaa qofku inuu, maxaa lalahay, runtu waxa weye dadku waa dhibtaa. Runtu waxa weeyaan min calaamati lmu'min waaye. Qofka mu'minka simaadka iyo calaamadaha lagu garto waaye. Qofku laakiin haddii run laga waayo oo hadalkiisa uu been noqdo oo cantarbaqash uu noqdo oo xalaal iyo xaaraan, maxaa run iyo been aan kala baxsanin, dee qof mujtamac dhexdooda wuxuu noqonaya hadhow waxa weye haddii xataa, maxaa lalahaa, xoogaa sandareere iyo dhaqaale iyo magac uu ka hadlo, nin mambuud buu noqonaya, dadku ay neceb yihiin. Waa naga daa kii beenlowga ahaa waayo. Xataa hadduu run sheego dadku ka rumaysan maayaan. Qofku hadduu xataa run uu sheego ka rumaysan maayaan. Marka dhibkan weyn oo na haysta maanta waxa weeyaan sidqigii wuxuu noqday wax dadku ay ka baqdaan. Runtii waxay noqotay wax qofku uu ka cabsado. Runtii waxay noqotay wax qofku uu maleeyo hadduu run sheego inuu, maxaa lalahaa, uu dhibaato uu kala kulmaayo. Waxa uu noqday wax qofku isleeyahay amaadan waxba aadan ku helaynin. Oo waxaad noqotay maanta waxaa lasoo dhaweeyaa oo la sharfaa oo la qiimeeya kee beenaalaha, qofka beenta sheegaya baa la shaqeeya. Walidaalika xataa qofka masku marsuul noqdo, dadku wuxuu ku raaligeliyaa been, oo qof run sheegaya waa naadir. Soo ma haddii kaleeta marka hore been wax buu sheegayaa, haddana wixii uu sheegay waa uu ka baxaya, walciyaadu billaahi. Marka dadka waxaa mujtamacaadku marka waxay iyaga naftooda mujtamac. Walidaalika marka qaarkood marka dadka madaxda mas-uuliyiinta ley kadaa beenaalo waaye, mujtamac naftooda waxay rabaan qofka been u sheegaya. Nabi salaam waxa uu leeyahay Ilaahay saddex fiirin maayo oo u naxariisan maayo oo cadaab adayn bay leeyihiin. Nabi salaam wuxuu wamalikun kadaabun, nin boqor ah oo beenaala. Ilaan qofka boqorka ah, qofka maalan maskiinka waa laga yaaba inuu maxaa baahi hunguri u geysaa dhici kara mararka qaarkood, laakiin ninkan cudurdaar ma haysto, mas-uul waayo, asaga wixii dhan gacanta ku haya, inuu been ummadda u sheego maxaa ku khasbaaya? Qof baa u imaanay, khiyaara u imaanay, been buu u sheegaya. Qof kalaa u imaanay, been buu, maxaa ku khasbaay? Waxaa u yidhahdo, war may, aniga waxaan ma qaban karo, waxaan ma samayn karo, waxaan kuuma ballan qaadi karo, nidaamka ima ogola, sharciga maxaa lagu dhaqmaya ima ogola, maxaa lalahay waxa dhigan ima ogola, anigu xuduud baan leeyahay, kama gudbi karo. Adduunkan waa saasuu ku dhaqmaa. Laakiin qofku waxa weeyaan marka doorashooyinka la galaayo, qofku been buu sheegay, dadko dhan waa ogyihin been sheegay, haddana waa ku dooranayaan. Hadhow waxay leeyihin ninkan been buu noo sheegay, adaa ku doortay inuu been uu sheegayo. Laakiin qofkii run u sheega oo yidhahda anigu waxaasaan samayn karo, waxaan ma samayn karo, wixii yidhahda dadku ma rabaan, waxay leeyihin dhaafay bay leeyihiin. Subxaan Allah. Walidaalika marka waxay dhibaatooyinka noo haysta waxa weeyaan in dadku Ilaahay subxana wataala ay ka fogaadeen, oo runtii maxaa ay noqotay wax qofku uu ka cararayo, oo beenta ay noqotay wax qofku maxaa lahay qiimo iyo magac uu ku yeelanayo. Marka qofku laakiin ibni aadamka aakhira Ilaahay kale dan kale, dan maxaa la qiyaamo dan kale, oo inuu Ilahay hor istaagi doono dan kale, oo in la xisaabin doono og, wuxuu leeyahay ana maca sidq, aniga runtaan la jira, ama dadku ha jeclaadeen ama haddii qofku uu ku dadaalo adoon qofna ku xadgudbayn. Dadku qaarkood runta waxa laga yaabaa inay qaataan in qof ay dulmiyaan ama wuxuusan ahayn maxaa lahay ama maxaa lahay na. Runta waxa weeyaan qofka muuminka wuxuu og yahay inuu sheego, shahaadada uu yahay inuu qoro, marka uu hadlayo hadal saxa uu ku hadlo, hadal runa uu ku hadlo, uusan been ku hadlin. Qofku carabkiisa uu baro inuu maxaa. Walidaalika qofka muuminka yudbicu almu'min kulli shay illa alkadib. Qofka muuminka wax walba waa laga helaa ama qof walba waa lagu beeraa ilaa beenta mooye. Marka sidqigu marka waxa weeyaan waa cizi iyo sharaf qofka muminka uu ku noolaanayo, waa wanaag qofka muminka maxla uu ku badbaadayo. Haddii qofku sidaa uu yeelo, waxa weeyaan adduunkana mujtamac dhexdiisa qiime iyo sharaf buu yeelanaya.